Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba, subax wanaagsan, barqo wanaagsan, maalin wanaagsan. Wararka haddaynu u gudagallo ka imanaya dhinaca iyo Bariga Dhexe, khaasatan Marinka Gaza, waxay tilmaamayaan in ilaa hadda Israa'iiliyiintu ay ilaa iyo xalayto dabcan geysanayeen duqeymo dhinaca cirka, khaasatan deegaanka Khan Yunis. Waxaa la arkayay dabcan ciidamada Israa'iil oo galay dabcan masaajid ku yaala Daanta Galbeed, kuwaasoo dabcan masaajidka iyo weliba meesha imaamku istaago ee khudbadda uu ka jeediyo dabcan ka qaaday heesta ay ku xusaan xuskooda loo yaqaano Hanuuka, ee dabcan sanad walba ka dhaca guud ahaan adduunka oo dhan ee ay aaminsan yihiin Yuhuuddu. Haddaba war-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada Israa'iil iyo weliba dowladda Israiil waxay sheegeen in arrintaas ay dabcan ka cadhoodeen, islamar ahaantaana askartii arrintaas isku dayda dabcan ama samaysaba ay khadka ka saareen, islamar ahaantaana ay u direen dhaqan celin. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa dabcan la kulmaya cadaadis adduunyada oo dhana. Israa'iil iyo Maraykanka ayaa dabcan wajahaya isolation wax loo yaqaano ama cidlayn adduunka oo dhan ay cidlaynayaan. Tan ayaa timi kadib markii Maraykanku si cad uu gaashaanka ugu daruuray in laga dhaqangeliyo xabad joojin dhaba Marinka Gaza. Sidoo kalena Israa'iil ayaa dabcan luminaysa taageerada caalamiga ah ee ay ku lahayd adduunka inteeda kale. Dowladda Dutchka oo ka mid a dowladaha sida weyn u taageera Israa'iiliyiinta, islamar ahaantaana haya spare partska ama qaybaha kala duwan ee diyaaradaha F-35, ayaa dabcan waxay wacad ku mareen inay arrintaa joojin doonaan, kadib markay tilmaameen in Israa'iiliyiintu ay si arxandaraa dabcan ay u duqeynayaan, islamar ahaantaana ay wax biniaadanimada ka fog ay ka sameynayaan Marinka Gaza. Israa'iiliyiinta iyo weliba dowladda Maraykankaba ayaa baryahanba waxay la kulmayeen dharbaaxo lixaad leh, taasoo kaga imanaysay beesha caalamka inteeda kale iyo adduunyada oo dhan, taasoo tilmaamaysa in dhammaantood dabcan ay hadda ku sugan yihiin xaalad hubaanti la-aana, kadib markii Qaramada Midoobeyna ay doraato ay hore u qaadeen tallaabo dabcan fajiciso ku noqotay Israa'iil iyo weliba dowladaha kale ee ku taageersan inay Gaza maalin walba ka geysato burbur iyo weliba baabah. Weli waxaa Xisbullah ay dabcan iyagana gantaallo oo aan loo meeldayin ay ku tuurayaan dhinaca Israa'iil, waxaana jira dagaallo laga soo warinayo xuduudda Israa'iil la wadaagto dalka Lubnaan, taasoo lagu soo waramayo in ilaa iyo 3dii maalmood u dambeysay ay meeshaasi ka jirtay dagaalo laysu adeegsanayay madaafiicda noocyadooda kala duwan iyo weliba hubka noocyadooda kala duwan, taasoo u dhexaysay ciidamada Israa'iil iyo weliba kuwa Xisbullah ee dhinaca daanta iyo xagga iyo Lebnaan. Waxaa weli sii badanaya khasaaraha soo gaaraya ciidamada Israa'iil kadib markii ay doraato hal mar meel ku nafbaayeen ilaa iyo 12 saraakiila, kuwaasoo qaarkood ay ku jireen kuwo xilal waaweyn ka haya ciidamada haatan ku sugan Marinka Gaza. Haddaba Israa'iiliyiintu waxay tilmaamayaan in tiradaasi ay sii badanaatay tan iyo intii ay galeen Marinka Khazana. Waxay tilmaamayaan ilaa 120 ciidan ama saraakiil iyo ciidamo kale isugu jira inay dabcan kaga dhinteen, taasoo Israa'iiliyiintu ay ilaa iyo doraata u baroordiiqayeen kadib markay waayeen saraakiil iyaga laftooda ahmiyad weyn ugu fadhiyey uguna fadhiyey dagaalkan Israa'iiliyiintu ay ku haystaan ama ay ku qabsanayaan Marinka Gaza. 11 booliiska dalka Iiraan ayaa dabcan lagu soo warramaya inay ku dhinteen kadib markii weerar gaadma ay ku qaadeen kooxa ay ugu yeedheen kuwa kooxaha mayalka adeeg ee dabcan ka dagaalama dhulka iyo Bariga Dhexe. Waxayna tilmaameen in weerarkaasi uu ka dhacay koonfur bari ee dalka Iiraan, laakiin wakaaladda wararka ee dalka Iiraan oo arrintan soo tabinaysa ayaa waxay tilmaameen in weerarkan loo badinayo dabcan inay geysteen kooxaha Sunniga ah ee ka dagaalama deegaamadaasi weliba dalka Ciraaq. Maraykankuna wuxuu wadaa waanwaan caalami ah, taasoo uu ku doonayo inuu dabcan Xamaas kaga dhaadhiciyo inay soo daayaan dadka u qafaalan Xamaas ee lagu haysto Marinka Gaza. Waxaana la tilmaamaya maalinba maalinta ka dambeysa in ciidamada Israa'iil ay helayaan dad ay markaa doonayeen inay soo furtaan oo meyda, taasoo Israa'iiliyiinta mar kale ku noqotay niyadjab iyo weliba arrin aanay filanayn. Daawadayaal, intaas haddaan kaga nimaadno Bariga Dhexe iyo Marinka Khazana, madaxweynaha Soomaaliya ayaa dabcan u safray dhanka iyo Uganda, khaasatan caasimada Kampala. Waxaana la filayaa maanta inuu meeshaas ka dhaco shir aada u weyn, muhiimna waa Soomaaliya. Waxaana la filayaa shirkaasi inuu madaxweynuhu ku saxeexo ama loogu saxeexo Soomaaliya inay si rasmi ah Soomaaliya dabcan uga mid noqotay wadamada ku midaysan bulshada Bariga Africa. Haddaba arrintan oo isbuucyadii aynu soo dhaafnay dabcan lagaga dhawaaqay dalka Tanzania, islamar ahaantana Soomaaliya lagu admit gareeyey ama lagu saxeexay inay si toosa uga mid tahay ururka bariga bulshada Bariga Africa, ayaa haddana maanta waxaa la filayaa in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan madaxda kale ee ku midaysan ururkan inay si toosa qalinka ugu duugaan dabcan in Soomaaliya ay si rasmiya uga mid tahay Dalalka ku midaysan bulshada Bariga Africa. Xalayto waxaa la soo geliyey bogga ay ku leedahay internetka bulshada Bariga Africa khariirada Soomaaliya oo laga mid dhigay ama lagu daray khariirada bulshada Bariga Africa, oo markii hore Soomaaliya aanay ku jirin, laakiin hadda Soomaaliya lagu soo daray. Tan ayaa u muuqata inay Soomaaliya hadda si toosa uga mid tahay ururka bulshada Bariga Africa, taasoo haatan wixii ka dambeeyana la fududayn doono arrimaha kale ee marka ay wadaagaan bulshooyinkan ama dalalkan ku midaysan bulshada Bariga Africa. Dabcan daawada, waad ku mahadsanta haddaad intaasoo dhan nala soo joogtay, waana kaaga mahad celinaynaa. Fadlan booqo YouTube-kayga adoo soo subscribe garaynaya, sidoo kalena soo follow garee pagekayga aan kuleeyahay Facebooka, waa sayidbeyti.facebook.com. Sidoo kalena noo follow garay dhammaan pageka kala duwan aan kuleeyahay Instagram-ka iyo sidoo kale weliba Threadka. Sidoo kalena waxaan rajaynayna, insha Allah biidni Illahi alkariim, inaanu soo kordhin doono mowduucyo iyo barnaamijyo ku xiiso geliya haddii Allah wada la ogolaado. Balse markasta isha ku hay wararka markaa ka dhacaya hereerahaga iyo adduunka nagu xeeran oo si toosa ugala socon doontaan haddii Allah wada la ogolaado bartan aan dabcan ku wada midaysannahay ama aynu saaxiibka ku nahay. Daawada, aad baad ugu mahadsan tahay. Fadlan noo sii sheegaray bay dabcan muuqaalkan si uu meel fog u gaaro haddii Allah wada la ogolaado. Waan kaaga mahad celinayaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono insha Allah, waanoo Sayid Beytiya oo mar kale in Ilaahay isma weyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.